Qarax ismiidaamin ah ayaa maanta lagu weeraray kolonyo uu la socday taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Qaroole. Dhinaca kalena, taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay Muqdisho. Waxaa soo koobaya Yunis Duraan Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta lagu weeraray gawaari uu la socday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole, kaasi oo mariyay isgoyska Banaadir. Ugu yaraan dad ku dhow 10 qof ayaa ku geeriyooday qaraxan, halka tire intaa ka badan ay ku dhaawacmeen qaraxani oo aad u xoogganaa, dhawaqiisana laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Taliya Farxaan iyo askarta ilaalada u ahayd ayaa ka badbaaday weerarkan, waxaana la sheegay in gaariga intuusan qarxin ay ciidamada rasaas la dhaceen. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan ayaa keen uga warramay khasaaraha ay arkeen.
Meeshaan dukaan ahayd, meesha ku dhegan muqaayo ahayd. Muqaayadda ma la joogin, dukaankana ma la joogin. Meesha muqaayadda waxaa la dhahay saddex wiilaa ku jirta, saddex wiilaa ku dhimatay muqaayadda. Muqaayad saddex wiilaa joogta la dhahay. Muqaayadda habeenkii la shidaana, maalintii ma la shido. Wiilal alaab dhaqaya waxaasa joogeen la dhahay, saddex qof eh. Dukaankan qof joogay ma laha, wiilka dukaanka lahaa waa ka maqnaa. Saddex wiil dhintaa arkaan iyo naag iyo waxaas.
Waxay ahayd mid burburta oo dhammaatay, dadaa ku dhintay. Dhimashadii aan arkay aniga oo goobjooghay waxay ahayd 8 qofood, waxaa dhaawac ahay 6 qofood.
Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay.
Taliyuhu wuu ka badbaaday, war uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin. Ilaahay xamdigiisa nabad aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay.
Magaalada Muqdisho ayaa ah meesha ugu badan ay ka dhacaan qaraxyada ismiidaaminta ah iyo kuwa loo adeegsada gawaarida, kuwaasi oo lala beegsada bartilmaameedyo kala duwan. Qaraxyadaas waxay sababeen in dad badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Qaraxan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaad ka hor qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey maqaayad lagu shaaxeeyey oo ku taalla agaarka isgoyska Jubba, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac badan.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo uu hoosgeeyey maamulka Jubbaland xilli uu maanta u safray magaalada Garbaharey. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho maalmahan ku joogay magaalada Kismaayo ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu sheegay in safarkiisa Kismaayo uu soo gebagabeeyey, xilliganna uu u boqolayo dhinaca degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo maanta lagu wado inuu ra-iisul wasaaraha saacadaha soo socda uu gaaro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay muddadii uu safarka Kismaayo ku joogay uu waxyaabo badan ay isla garteen isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo ay ka wada hadleen dhinacyada arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana uu sheegay in xilligan dowlad goboleedyada dalka xarumahooda ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaaniga ahi uu tegi doono, isaga oo sheegay in xilligan Garbaharey kadibna uu tegi doono Baraawe, Baydhabo, Boosaaso, Garowe, isaga oo sheegay in dhinacyada Hirshabeellena uu tegi doono oo uu dhammaan isu mari doono xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in safaradiisa ay ku qotomaan sidii arrimaha doorashooyinka dalka loo dardargelin lahaa.
Waxaa soo gabagaboobay booqashadii aan ku joogay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo ay maanta ugu horreyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhabo iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkayga waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, Shacbi weynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan amnigooda ayuu quseeyaa safarka. Iyo runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo, madaxda Garbaharey, Gedo ee Garbaharey, oo aad mas-uuliyaddeedu ay adiga toos kuu hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas-uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno, insha Allah.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu gaaray magaalada Garbahare. Si aad ayaa halkaa loogu soo dhaweeyay, waxaana la adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Kahor ra-iisul wasaaraha inta uusan ka safrin ayuu magaalada Kismaayo ka sheegay in magaalada Garbahare uu hoosgeeyey maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, haddii Shabeellada Hoose aynu eegno, qarax miino ayaa ka dhacay Jannaale, waxaana ku dhintay gabar yar oo ka soo baxday wakhtigaas dugsi qur-aan. Waxaa kaleoo la warinayaa taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunyo, in dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi, iyadoo afar kale oo askartiisa ka midna waxyeela ay ka soo gaartay. Warku waxuu intaa ku darayaa in qaraxa lala bartilmaameedsaday kolonyada uu la socday taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar.
Culimodiinka Soomaaliyeed ayaa dadka waxa ay ku baraarujiyeen in ay ka faa'iideystaan 10-ka maalin ee ugu horeysa bisha Dulxaj. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo jeedinaya.
Waa 30-ka bisha Dilqacda oo ah maalintii ugu dambeysay bishan, waxaana maalinta beri ah ka bilaabanaysa bisha barakeysan ee Dilxija oo fadligeeda looga hadlay meelo badan oo Qur-aanka iyo sunnadaba ka mid ah. Bisha Dilxija oo ka mid ah afarta bil ee xurmada leh ayaa si gaar ah waxaa in badan looga hadlay fadliga 10-ka maalin ee ugu horreeya bishan, oo lagu tilmaamay in acmaashii la sameeyo ay laba jibaarmayso, taas oo ka dhigan in dadka muslimiinta ah lagu dhiirigelinayo inay la yimaadaan acmaal wanaagsan oo ka badan tii ay horay u samayn jireen. 10-ka maalin ee ugu horreeya bishan ayaa ah maalmaha ugu kheyrka badan sanadka oo dhan, iyadoona si gaara maalinta sagaalaad ee Carafo ay u tahay maalinta ugu fadliga badan maalmaha, Allana uu addoommadiisa u dembi dhaafayo. Dhanka kale, culmaa-udiinka Soomaaliyeed ayaa ka warramay fadliga ay leedahay bisha Dilxija, gaar ahaan 10-ka maalin ee ugu horreeyo, iyagoona dadka muslimiinta ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan. Waa kan Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid a culmaa-udiinkaas oo ka hadlaya fadliga ay leeyihiin 10-kan maalin, gaar ahaan maalinta sagaalaad ee Carafo.
10-kan bishan Dilxija ama bisha Carafo ugu horreeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in Ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Rabbiyaa ku dhaartay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashrin." Waxaan ku dhaartaahu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada 10-ka ah. Habeennada 10-ka ah ee maalmaha 10-ka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Haddee waxaa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan 10-ka marka, walaalayaal, tasbiixda aad samayso, subxaanallaahi aad tidhaaho, way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysa. Qur'aanka, juska Qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska Qur'aanka aad akhrin jirtay. Sadaqada maalmahan 10-ka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Gaar ahaan, walaalayaal, waxaannu isku baraarujinaynaa inay sunno tahay in la soomo, inay sunno tahay in la soomo 9-ka maalmood maalinta ciidda, 9-ka maalmood oo ka sokaysa in la soomo waa sunno. Nabigeennaa jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qofkii markaa yacni 9-kaa maalmood xataa wada soomi waaya, yaysan ka fakanin, ugu dambeys yaysan ka fakanin maalinta Carafo. Waa maalinta bisha Dilxija, bishan Dilxija ay 9 tahay, maalintaas sagaalaadku yuusan kaa fakanin. Haddii maalmihii kale aad soomi weysay ood awoodi weysay oo shayddaanka iyo naftu ay kaa adkaadeen, halkaa maalin ku mitid walba.
Sidoo kale culmaa udiinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa dadka kala hadlaya baraha ay bulshadu ku xiriirto ee social mediyaha, waxayna ku tartarsiinayaan sidai ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalmahan barakeysan.
Mahadsanid Cabdulaahi Maxamed Cali. Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ilaa hadda waxa uu ka socdaa degmada Dolow ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku ambaqaadayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano hoos yimaada degmada Doolow ee gobolkaasi Gado ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu halkaasi ka socdo dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaaladaasi oo maalmihii u dambeeyey ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Doolow ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 15 qof, iyadoona dhaawacu intaasi ka badan yahay. Shacabkii ku dhaqnaa deegaanada uu dagaalka ka socda ayaa iskaga qaxay intooda badan, kuwaasi oo la sheegay inay gaareen gudaha degmada Doolow iyo deegaano kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Cismaan, oo ku magac dheer Hiraad, lana hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa baaq nabadeed u diray beelahan, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay kala dhex gasho dadkaasi walaalaha ee ku dagaalamayo qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, tuulooyin hoos imaado oo la yidhaaha Koorey, Dhaygaab iyo Goodow iyo Shiidleh iyo Weedey iyo Kurtun iyo maxay aheeday Kuraan Kur iyo Bohol Baare ayaa dagaalka ka socda. Maxay aheeday dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa niman la yidhaaho Faga Maxamed iyo Gabaaweyn baa u dhexeeya. Dagaalkaas waa dagaal farax loogu gubtuu noqday. Dadaal dheerna way geliyeen maamulka maamul goboleedka, dowlad goboleedka Jubbaland. Dadaal dheer bay geliyeen. Dadaalkaas dheer ay u galeen, xabadda waxay ku bilaabatay Koorey, Koorey ayay ku bilaabatay, ilaa haddana way socotaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrinkaas u dirto xildhibaan. Waxaan baaq u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland arrinkaas inay wax weyn ay ka geysato, maadaama iyada ay xukunto tuulooyinkaas, iyada ay xukunto, inay arrinkaas gacan bir ay ku qabato, mataqaanayey yacni ciidan dhex dhigto labadaas ciidan, labadaas maxay dadyow oo isdagaalayo, inay ciidan dhex dhigto. Waxaan ka codsanayaa kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintaas inay baaq weyn ay ka jeediso ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda mar labaad, dowladda federaalka, khaasatan ra-iisul wasaaraha dalka, arrinkaas si deg dega inuu u fargeliyo, arrinkaas joojiyo ayaan ka codsanayaa. Dagaalka waxuu salka ku haya dagaal beelad waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa. Wuxuu ku dhashay daaq iyo waraab iyo waxaasuu ku dhashay.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale deegaanadan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed, waxaana ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Bulo Burde oo 10 sano u go-doonsaneyd Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxaa qayb ka ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ah xaraka jarka qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee laga daafuri doono saacadaha soo socda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ku sugnaan doonaa, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, maalmo kooban, halkaasi uu ugu sii gudbi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ku dhowaad 10 milyan oo ay Soomaali ku jirta ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin xaalad macluul ah. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-ad la yidhaahdo The World Vision, islamarkaana ay daabacday jariirada la yidhaahdo Global Citizen, ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 10 milyan oo Afrikaan ah, si gaara ku nool Geeska Afrika, ay qarka u saaran yihiin macluul aad u daran. Wadamada Etoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya ayaa safka hore kaga jira daraasadda ay soo saartay hay-adda The World Vision, waxaana ay sheegtay in malaayiin ruux oo Etoobiyaan ah haatan ay qarka u saaran yihiin in macaluuli ay u geeriyoodaan.
Waxaana warbixintu si gaara markaasi u dul istaagtay gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo weli ay ka jiraan colaado dhinacyo badan u dhexeeya. Sida lagu sheegay daraasadda ay soo saartay hay-adda World Vision ee Bariga Afrika, dalalka sida weyn walwalka ay uga qabto amaba warbixinta ay u dul istaagtay waxaa ka mid ah dalka Kenya, waxaana ay sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo reer Kenya ah ay haatan la daladhacayaan nolol aad u liidata. Waxaana ay sheegtay in haddii aan la helin gargaar deg deg ah ay xaaladda sii xumaan doonto. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa hay-adaheeda gargaarka ayay warbixintu ku sheegtay in weli ay sugayso shaqooyin aad u adag. Sida daraasadu ay sheegtay, in ka badan 7 milyan oo qof oo ku nool Bariga Afrika ayaa qarka u saaran macluul aan la saadaaliin karin. Saamaynta dhaqan dhaqaale ee COVID-19 iyo colaadaha joogtada noqday, isbedelada cimilada ayaa dhibaatadani horseeday, ayay tiri daraasadda ay soo saartay hay-adda The World Vision. Khilaafyada sii kordhaya ee dalka Itoobiya ayaa xaaladda ugu sii daray. Mar qurah ayayna malaayiin Etoobiyaana waxa ay u qaxeen dhinaca dalka Suudaan, halkaas oo markii horeba ay ka jirtay dhibaatooyin kale oo aad u daran. Madaxa samafalka ee Qaramada Midoobay, Mark Lowcock, oo dhowaantan la hadlayay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, ayaa ku qiyaasay xaaladda dalalka Geeska Afrika ku yaala inay tahay mid aan la saadaalayn karin. Si gaar ah waxa uu dul istaagay Etoobiya. Dalalka Eritrea iyo Jabuuti ayaa iyaguna ka mid a meelaha warbixinta lagu xusay. Marka la isku daro, haddii aan gargaar deg dega la helin, dadka xaaladaha adag geli doona ee ku nool Geeska Afrika waa ay ka badan doonaan 10 milyan oo ayaa lagu yidhi daraasadda ay soo saartay World Vision. Daraasadeenna waxa aan ku ogaanay dhibaatada ay qabaan ugu yaraan shan dal oo ku yaala Bariga Afrika. Kenya oo markii hore xaaladeedu ay deganayd ayaa haatan ku soo biirtay safka dalalka ay macaluusha ka jirto, ayay tiri World Vision.